Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo dhowaan ay dowladu ka saartay dadkii deganaa, taasi oo ku taala degmada Boondheere. Xaruntan ayaa la sheegay in loo dhisayo si heer sare ah oo dhammaystiran, iyadoo wasaaradda waxbarashada ay si rasmi ah ugu soo guuri doonto markii la dhiso. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustafe Mukhtaar, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, mas-uuliyiin kale iyo qeybo kamid ah ardayda deegaanka ayaa goobjoog ahay dhagax dhigga dhismaha wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn, gudoomiye Mungaab ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in xaruntani ay wasaaradda muhiim u tahay maadaama iyada ay horey u lahayd.
Mudane wasaare, markaan kelimadda munaasabka ah ee meeshaan oo xarunta wasaaradda aad dhagaxdhigeeda ku saabsan adigaa iskale. Markaan warkeyga waxaan kusoo goobayaa inaan maaragtay runtii aan ku idhaahdo soo dhowow, waana mahadsan tahay. Xukuumadda Dan Qaran mashaariic fara badan oo dhinac kasta leh, hadday alahay dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ay guud ahaan waddanka ka fulisay, si gaara caasimadda. Maantana waa tan munaasabad kaloo weyn oo halkaan aan u taagannahay. Aad baan kaaga mahad celihaynaa. Wasiiraddan kusoo dhaweynaa si ay bal faahfaahin uga bixiso.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustafe Mukhtaar ayaa sheegtay in dhisitaanka xaruntani ay tahay guul weyn, iyadoo xustay in ay waqti gelin doonaan si dhismaheeda loo dardargeliyo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay. Insha Allah bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed u noqda gundhig iyo fadhi weyn hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay ku tallaabsatay horumaro ballaaran, tanna ay tahay tallaabo ay horey u qaadeen.
Meeshaan waxay ku muujinaysaa inaan nahay dal burburay oo soo kabanaya. Halkani wasaarad bay ahaan jirtay, xafiisyay ahayd, waa lagu shaqayn jiray, meel qurux badan bay ahayd. Haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeenna innagaa burburinay. Maanta laakiin alxamdulilah innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samatabaxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah waqti dhow kadib aan u arki doonno asagoo qurux badan, ayay nolosheenna oo dhanina insha Allah ay wada qurxoonaan doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay-ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen ay dowladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaraddii arrimaha gudaha aynoo dhow oon inaga fogeyn, oo ayadana guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, wakhti dhowna insha Allah ay ku soo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay konsaan garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata, oo inay wax bartaan u socda, oo inay dalkooda anfacaan u socda, oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba.
Waxa ay dowladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan, maxaan ku dhahaa, laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaynu maanta dul joognaa, insha Allah. Taasaanan ayaa dhismaysa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda dadaalka dheer ay soo galeen. Waxay ka mid yihiin ama wasaaraddan ay ka mid tahay hay'adaha ay ku faanto xukuumadda Dan Qaran oo runtii successfulka la dhihi karo oo wax badan wax ka soo qabtay, laga soo bilaabay shahaadadii ardayga oo markay yimaadeen ay yidhaahdeen lacag maha, lagu soo xejisiiyo in ilaa 6000 oo macallin la qaato oo dowladdu ay shaqaalaysiiso, oo weliba lagu qaato hab online ah oo cadaalad ah oo ka duwan habka ay waayahan dambe shaqaalaheenna aynu ku qaadan jirnay, oo runtii hadda ay dowladda oo dhani kaga dayanayso oo meeshaa loo sii socdo xataa oo public sector reformkeenu uu halkaa usii socdo hadda Ilahay idinkiis waqti dhow sidaas oo kale online ta, insha Allah, onlinekaas shaqada lagu heli doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.